Tan ee garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo oo ay ciyaar aad u xiiso badan galabta ku dhex martay degmooyinka Saaxo iyo weliba Xarfo. Haatan gudoomiyaha degmada ee Saaxo ayaa ila jooga. Soo dhawow gudoomiye, ee kulankan galabta goobjoog ayaad u ahayd. Bal ee shucuurtaada, maadaama aad gasheen ee barbardhac oo adinkana aan laydinka guulaysan, kooxda kalena aan laga guulaysan?
Waa mahadsantay idaacadda Daljir. Maasha Allah, seega aa weriye aad u sheegtay, waxaan ku sugannahay garoonka Cawaale Stadium. Waxaa ka dhacaysay ciyaar degmada u dhexaysay Xarfo iyo degmada Saaxo. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaar la filayey, ciyaar qiimo leh bay ahayd, ciyaar kulul bay ahayd. Labada naadiba waxay ciyaarayeen ciyaar nadiif ah, ciyaar haddana waxa weeye mataqaanaa waa la kala baqay, wax loo kala baqayo waa lasku cusbaa. Laacibiintu markay isbarato maarata bay si fiican isku weeraraan. Aduu ciyaarta ciyaar nadiifa ku dhammaatay, 2-2 ay ku dhammaatay. Ilaah baa mahadda iskale, si nadiifa noogu dhammaatay. Anigu waxaan rajaynayaa guul. Ilaa inta ciyaartu bilaabanaysay iyo inta dhammaanaysay waan fadhiyey, haddana dhib ma leh.